Yihiin oo ay leeyihiin aawe Khaatumadii la sheegayey, Khaatuma dhexyartii la sheegayey meeye, oo sidaa xitaa garamadii ka saareen baa ina soo martay xitaa. In inta la dhaqaaqo xataa xarumaheenii la galo, kuwii loo adeegsanayay waxaayan kuwa innaga ahaa, waxna dhinteen waxna nool yihiin. Waxaasoo dhan oo process lasoo maray.
Gurigii xataa waxaa la cafin waaya garaadka iyo gogoshiisii.
Marka waxaan kaga baxay ninkaasi hadalku ii sheegay mar haddaan mayga ugu soo noqday, waxaan kaloo dhani waxay iga yara ahaayeenuun xusuusin iyo maaragtay iyo ka dabageyne. Ninkaasi hadalku igu yidhi baa micno badan ii sameeyey oo ahayd, war waxaan tegay buu yidhi meel dadku dhegtu wada taagan tahay oo attentionkoodu wada taagan, wada military yahay, oo dagaalna kuwa ay arkay 9 bilood ka dul dhacaysay, ka dul soconaysay, 15 sannadoodna soo taabtay gidaarka, kii lug dhaqaajiyana saa loogu degayo oo laleeyahay maxaad rabtaa, waayo derba u dhimana ma jirto. Way soo arkeen. Ninku markaan waa ay arag ahayn. Waxa dhibkaa keenayay wuxuu ahaa Daraawiish kadib generationadii dhashay oo dee 100-ka sano kadib dhashay, meel reer SSC ku jabeen oo diyaarada ku duqeeyeen oo lagu duqeeyey oo ay ku dagaalameen may arag. Nolol iyo dowladnimo iyo dowlado isa soo taxay iyo xornimo doon dambe iyo waxaasaa lagu soo wada koray. Ladnaantii iyo dowladnimadii baa la xamilay, meel salka oo la taabtaba war looma hayn. Hadda laakiin realitygii baa meesha lahay. Wuxuu ku leeyahay xaafadda haddaad dhex marto, saa aad u dhex martaba waa laydin eegaya, waa laydin wareysanayaayo, ishaasaa la idinku haya. Markaad xaafadaha, wuxuu yidhi, aanu dhex marna xataa saasaa naloo eegaya. Amniga wuxuu yidhi Soomaaliya waa number one. Waxaan kasoo bilaabay, yidhi, controolka Maraaga ilaa iyo controolka kale ee waddadii Burco mari jirtay, inta u dhaxayso dhinac walbana meelaanan cag dhigin ma jirto. Ninku waa suxufi wax badan raadinaya, nin majaajilista ha ahaadee. Waan soo koobay buu yidhi meel walba. Marka muuqaalka ii baxay waxay aada u niyad gelisay buu yidhi dadkii reer Maakhire aan Laasacanood hore u arag, oo boqolkiiba inta wafdigaa iyo inta cuqaasha ay hadda joogto 75% wixii dagaalkii maaragtay yimi mooyaane, inta kale aan weligoodba dhul SSC arag baa muuqaalkan u baxaya. Wuxuu u sameeyey buu yidhi farxad iyo mooralgelin iyo soo dhoweyn aan kheyral caadi ahayn oo ilmaha u yar ilaa odayga 90 jirka uga imanaysa. Marka wuxuu way yaaban yihiin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi tanaa booqashada Laasacanood waxta wax naga bedeshay oo annagii maarata xitaa wax na gelisay, waayo iyaga laftooda qaar bay ka dhaadhacday Dhulbaantu waa fudud yihiin, wax lalama samaysan karo, waa waalan yihiin, dowladnimo ma yaqaanaan, looma dulqaadan karo, niman laysku halayn kara ma aha. Wixii jabhaduhu faafiyeen ee Juxa iyo ay faafiyeen, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ay qoreen iyo Boobe Yuusuf Ducaal, buwaagtii jabhadaha raggii akhristay oo in badan arrinkaa qaatay baa qolada reer Maakhir ku jirtay. Indheergaradkoodii iyo waxgaradkoodii, aqoontoodii iyo qurbajoogtoodii baa marka maanta laaskii joogta. Marka arrinkaasaan anigu ka keenay runtii, waana waxaad loogu farxo. Waa idin salaamaya. Kolley aan waa seexanaya, waa ku jira golaha, laakiin hadda
Dhaba waa ku salaamay.
War aad iyo aad warniyow, de kolle intaan meesha ku jirno marba wixii soo kordha baynu wada socodsiinayna. Anigu mayga ma lihi, laakiin hadda intii uu dhammaadleen Facebooka saa u eegay, cuqaashii deegaanka SSC Khaatumo oo uu shalay la shiray madaxweynuhu, shir jaraa'id bay qabteen, saf lane dheer bay galeen cuqaashii ilaa Jidele ilaa Xadharan. Waxay u mahad celiyeen dowladda federaalka ah, waxayna soo dhoweyn ballaaran u sameeyeen wafdiga soo socda ee wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayo. Aad iyo aadna way u mahad celiyeen. Waxayna yidhahdeen iba fur aanu u noqonaynaa shirka dib u dhiska ee dib loogu dhisayo maamulka SSC Khaatumo. Taasi taas weeye. Waxaa kaloo iyana aan arkayay guddigii farsamada ee dowladda federaalku soo dirtay oo sideed xubnood ah oo iyaguna soo gaadhay magaalada Laascaanood, oo madaxweynihii Firdhiya oo isagana kulan la yeeshay xafiiskiisa. Iyaguna way soo gaadheen, waana guddigii farsamada ee loogu talagalay inay rangareeyaan ama ay wadaan, socodsiiyaan shirka. Marka labada arrimood baa soo kordhay. Aad baan idin salaamaya. Ku soco qofka ku xiga.
Wareedhe wadhaba miti.
Intaanan samayn commentisyada qaar baa midkii wacan laga jawaabayay. Nin baran Sanaag la yidhahdo halkan wuxuu inoo qoraya, wuxuu leeyahay annaga hana horboodina oo Taayada noo dayo, tiina ku ekaada. Waa qoladan hadda idiin sheegayan kulahaa, qolo reer Maakhir ahoo Juxa iyo Boobe Yuusuf Ducaale ku xidhan baa jirta oo waxaa qaatay oo aaminay. Dowladdan reer Khaatumo dhul Maakhir may tegin. Siyaasad Khaatumo Maakhir ay leedahay cid kumay matelin. Soo dhoweyn iyo hiil bay intaa la garab taagan tahay. Marka ama de waa mid uun qoladii Juxo oo iska dhigaya reer maaragtay Barameed, iska dhigaya reer Maakhir. Haddii uu yahayna waxaanu leenahay muuqaaladan hadda baxaya iyo dowladnimadan iyo taageeradan iyo
Waa dad iska dhigaya oo reer Maakhir ma aha, laakiin Maakhir waa dad iska dhigaya ama waa Puntlander ama waa qolyaha kale Isaaqa, waxa noocaas isoo eeg, metel buu samaynayaa, matalaad buu samaynayaa. Wuxuu iska dhigayaa qofkii sidii qof isagii ah Warsangeli. Wuxuu soo qorayaa nadaaya, maxaad naga rabtaan, waa ka mana aha reerkii.
Aad iyo aad ku socodha qoladii qofka ku xigay si.
Ma cid bay haa mise dhaadheera?
Waxaan Dalmar Sool.
Dalmar Solo ku salaamaya. May waa siinaya Dalmar bal anigu uga baxay.
Baydaa ha hadlay daa garaas.
No, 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 anu mar horaan hadlay. Xabaarna waa maqnaatay, maaha inaan dadka iska carqaladeeye, ku soco.
Ha, ma inaad dhibigu waqti waan hayaa haddii aad hadlaysa, haddii kale waa sii daynaya.
Diida.
Waxaan horta deed ka hadli lahaaba badankooda dhammaaba inoo soo ururiyey. Marka waa iska uun wixii uunba ka arbushaya mooyaane. Waxa kale waxaan u malaynayaa nin weyn sida uu sheegay wixii soo kordho min mar walba isla socodsiinaynaa. Marka dee qayb kalena aynu ku darno oo waxaan odhan lahaa garyaqaan hadda wixii ka dambeeya wixiiba maadaama ay fiidiyoyo iska noqdeen, warbixinaha wixii soo kordha iyo marba meeshay marayaan fiidiyo ahaan inoogu daar. Wiil bari baa dee muxuu ahaa, dabka bari baa inaga maqan maanta, isagaa inoo daari lahaa, laakiin qayb ha laga dhigo moogtay aynu kusoo kordhina barnaamijkaana. Intaa marka laga yimaado, war horta waxay arrintan waxay aniga cajab gelisay uu Yaasiin Ducaale ka soo sheegay dhulkii warbixinta dhammayna siiyey. Muhiimadduna waxa weeyaan dacaayadaha faraha badan ee la geliyey ee layska kaashanaya ee qarriban jawaabahooda kuwa noocaasa ha noqday. Bulshadeennu waxa weeye qof walbaba halkaagaad mas-uul ku tahay, qof walbaba waxaad qaban karto qabo, qof walbaba taleefanka aad diri karto, ama hooyadaa la hadal, ama aabbahaa la hadal, ama walaalkaa la hadal, ama faamilkaaga la hadal, meeshuu joogaba ha jooge, dadka fariimaha wacan gaadhsiiya oo yacni dhisitaankaas dee dowladda keliya yaynu ku eegane, aynu qayb inana ka noqonno oo dadkeenna meelaha qurbaha kala jooga wixii aynu dunida ku aragnay ma aha un keliya inaad guri dhiste waxaa dunida casriga aad kala kulantay iyo sida adduun looga nool yahay dadka u sheeg. Yacni dowladaha waa lala shaqeeya, nidaamada waa lala shaqeeya. Waddamadan aynu joogna waad aragtay, daaqad walba habar baa taagan oo eegaysa in qashin la daadiyey iyo in wax la dhibaateeyey iyo in gaagiisar waddada maray. Waxaase ka jira dhulalkaynu tagnay. Sidaas inaynu qof waliba boolis u noqdo gudihii, ka dabadda joogaana uu dadkii u wacyigeliyo ayaynu u baahannahay. Midna ogaada, duni iyo Soomaali labada waxaad wax kula qaybsan karta waxaad adigu iska dhigto, cid wax kaa dhigi kartaa ma jirto. Shalaytay ahayd markii waxa weeye nin waliba dhegaha iyo indhaha kaa laabanayay. Shalaytay ahayd markii iska daa hay'ado iyo wax kuu yimaade ee qofka xaggana laguu soo istaagaya Tukaraqoo lalahaa hagelina waa meel khatarahe, xaggana lasoo istaagayey Oog oo lalahaa hagelina waa khatare, Caynna warkeedaba iska badaaba iyo dhanka Sanaag. Yacni shalay ahayd waxaasoo dhan. Maanta professional baynu nahay, waayo arag baynu nahay, wixii dhacay baynu ognahay. Qof caytamay iyo qof maagitaan sameeyey iyo mid meelahan wax ku qoray iyo waxaasu yay bulshada inagu mashquulin. Soomaali isku duubnideeda waxaynu haynaa, walaaltinimaynu haynaa, wanaag baynu haynaa, wadajir baynu u haynaa, yacni soo dhoweyn baynu u haynaa. Dowladnimadeenna iyo sisteemkeenna dalka Soomaaliya inta aynu kaga aadanahay waynu ku filannahay. Inta kale ee dalka aynaynu ku aadanayna, Soomaalida waxaanu tala ku siinaynaa qof walowba meesha aad ka joogto yaan ceebi Soomaali uga soo kordhin. Annagu haddaanu reer Khaatubannahay, dhanka yaga Soomaaliya ceebi uga iman mayso. Dhanka yaga waanu ku filannahay, ammaan ahaan baanu ku filannahay, dhaqaale ahaan baanu ku filannahay, security ahaan iyo system ahaan baanu ku filannahay, dowlad ahaan baanu ku filannahay. Wax weji ceebeed ah Naloogu iman maayo, idina noogu iman maysaan, duni kalena noogu iman maysaan. Marka ceebaha ka ilaaliya dalka inta aad kaga aadadihiin. Taasi taas weeye. Ta innagaan usoo laabanaya mar kale, innaga bulshadeenna reer SSC waxaa la doonayaa waxyaalaha aynu mas-uuliyadeeda aynanu lahayn ama dembiyada meelo kale ka dhacaya waxaa inagu badan xambaarideeda aynu soo xambaaranayno. Yaha inagu mashquulinina dhacdo meel kale ka socota, inaynu dee iska waraysanno, isweydiino, nidhahna dhacdadaasa meel heblaayo ka dhacday, maxaa ka jira? Haa, laakiin inaynu ka u hadalno sida ownerka u hadalno ma wanaagsana. Arrintaa hadda Sanaag socota galabta saakana markii horena waan sheegay, arrintaa hadda ka dhacaysa Ceelbuuyo, hawsha reer Maakhir u socota, waxa inagaga aadan waa hal qowl keliya oo aan qowl labaad lahayn. Waxaa inagaga aadan dad Soomaaliyeed walaalaheena halkaa jooga, tashanaya, shaqooyinkooda wata, isku filan, wixii ay inooga baahdaan oo ina soo weydiistaan. Dee inaguba shalayto wixii aynu tolnimo uga baahano inaga raganimadeena ugu tegi jirin, waana ka jawaabi jireen. Jawaabtay shalay ina siin jireen uun baynu siinaynaa wixii ay ina weydiistaan. Inta ka horraysa danahooda iyagaa wata. Keliyana waxaanu leenahay hal mid un ku tuntuunsada: taladiinna iyo waxa aad qabsanaysaan idinku qabsada. Ha ogolaanina, maxaa kuu sheegaa, in aad noqotaan dadka miiska hoostiisa fadhiya, idinkoo noqon kara kuwa kor fadhiya. Taladaa uun baynu siinaynaa. Dagaallo iyo problem iyo isdil iyo waxaas oo dhan kuma talinayna, laakiin taladaanu siinaynaa waxa weeye wax aad leedihiin, waxaad idinku ka talinaysaan, miis aad idinku go'aaminaysaan ha noqdo miisaska aad fadhiisanaysaan. Ka dheeraada miis qof kale oo kula midi kugu go'aamiyo. Ma jirto cid aan hadda ujeedo, ma jirto cid kaloo aan durayo, ma jirto. Maxaan kuu sheegaa, waxaan loo bixiyey ereygan iska af Soomaaliyada TikTok lagu sameeye la dhaho tuubaraaca. Aanu tuubaraaca waxaan u aqaanaa biyaha qasabada wasakhda qaada unbaan u aqaanay, laakiin halkan macno kale loo sameeyey, waa luuqada la guracay oo qarriban aan anigu aadka kolley u nabcahay. Ma aha inaan markaa waxaa samaynayo, laakiin waxa aan ula jeedaa waxa weeye wiilka reer Maakhir wuxuu wax tari karaa, aniguna aan wax tari karaa, markuu qiyam nool oo isagu waxa weeye dantiisa haysta yahay, sida wiilka reer Puntland iyo ka reer Galmudug iyo ka Soomaaliya oo kaleba uu wax ku tari karo markuu isagu wax iska dhigo. Marka inagu talooyinka wanaagsan uun baynu siinaynaa mooyaane, yaynu ku dhex milmin oo ku dhex mashquulin dhexdooda waxa ka socda. Sarkaal hebel baa halkan ka tegaya, guddoomiyaha halkan ka baxay iyo kaasaa sidaa yeelay, kanaas kaas waa kaa, waa dooda gaarka ah ee halkaa taalla meesha la dhico Ceelbu. Dood kalaa jirta oo maxaa kuu sheegaa iyadu ka madax bannaantaas oo aynu si toosa uga hadlayno, tifqanya tiran aynanu meella uga gabanayn. Waa shirarka hadda ka socda Laascaanood caasimadeedoo kale ka socda, oo ah kan reer Maakhir iyo reer Khaatumaba ku dhan yihiin. Kaas oo kale nina uga waaban mayno. Siduu u socdaanu sheegaynaa, jaangooyadiisaanu sheegaynaa, waxa laga yidhi baanu sheegaynaa. Waayo waa arrin dawliya, arrin qabaliya maaha. Arrin dawliya hadduu yahay, qof kastoo miiskaa fadhiya waxaa ku jira kuwa reer Puntland baa ku jira oo yacni ile dadku waa Soomaali, waxba yani kala qoqob ma jiro. Kuwa reer Puntland sida annagaba, kuwa dee annaga meelaha u joogjoogaan talada uga bixiyaan ba annana waxaa nala jooga kuwa reer Galmudugaa nala jooga, kuwa reer Puntlandaa nala jooga, kuwa Koonfur Galbeeda jooga, kuwa reer Jubbalandaa jooga, oo shirarkaas iyo maadaama wixii state building iyo sidii Soomaali u kobci lahayd laga shaqaynayo. Taladan waa tala Soomaaliyeed Laascaanoo taalla shirkan 10-ka bisha furmaya. Dadkaas siday talooyinka ugu leeyihiin baanu annaguna marka ay halkan oo kale timaado baanu doonaynaa inaan taxriiq ugu samayno. Marka ha ka xajiimoon. Waa dhici kartaa qof moodaya markiiba dadka Soomaalida xajiintaa ku badan, wuxuuna kala garanayn waxyaalaha gaarka loo kala leeyahay iyo waxa sida guud loo leeyahay. Xitaa idinkaa u madax bannaan Soomaalida kale inaad ka sheekaysaan oo ka hadashaan. Waxa annagu wax dhiba uma aragno, maadaama uu shir Soomaaliyeed yahay, dee mandaqadu mandaqada esi Khaatumo haatee, laakiin waa doodaha Soomaaliyeed ee maanta miiska saaray kuwooda ugu waaweyn wey. Haddaad falanqaynaysana idaab uun ku falanqeeyaanu leenahay, laakiin inaad falanqaysaa wax dhiba ma aha. Ama ka reer Bara u socda reer Ceelbo waa u gaar, aan anaguna talo walaalnimo uunba nagaga aadan, wax dheeraad nagagama aadana. Garaad aan kuugu soo
Intaadan ka bixin
arrinkaas.
Dalmarow, intaadan ka bixin, waxaa aad maaragta saddexda beri ee ugu dambeysay Khaatuma isqarxis bay wadaa, Laascaanood waxay noqotay furunta lagaga soo duulo sida Puntland oo kale. Arrimahaas oo kale maxaad ka odhan lahay?
Inaadeer, waxaan ka odhanayaa labaanu kala qaado.
Wax waa waxa dadka kale wadaan, waxna waa waxaynu inagu wadno. Wax waa waxa ay dadka kale wadaanoo dadka kale nin waliba sida gobolka iyo mandaqada halka uu ka degan yahay, halkuu ka jooga, siyaasadiisu sida ay yani shirkaas u saameynayo uga hadlaya. Ka u arka, maxaan kuu sheegay, inay buuxudhin ku tahayna negative buu kaaga hadlaya. Ka u arka, maxaa kuu sheegaa, shir ummad Soomaaliya haysato oo shirarka Soomaaliyeed ka mida wanaag buu kaaga hadlaya. Labadaa anigu waxaan leeyahay, labadu nin walowba sida ay kuugu toomoon tahay uga hadal, annagoo afkaaga ma qaban karayno. Laakiin qofka liidka liidku ahaaday ah ee waxa weeye inagu dhex jira waxa weeye waa qofka reer SSC ee aan garanayn ereyga dib ugu soo laabanaya, ee intuu babliga ka hadlo isagoo boqolaal kumanyaal dhowr boqol, 100, 200, 300 daawanayso odhanaya, maxaa kuu sheegay, reer SSC, maxaa kuu sheegay, diyaaradaha ka degay iyo shireer bay wadaan iyo kanay wadaan iyo dhibaatay wadaan, oo aan isagoo shiqsi nacaya, shiqsi buu nacaya, ama qof bay meegiisu haystaan, ama wuxuu nacayaa maamulkaasu qayb ka mid shakhsiyaad ka mida diidaya. Hadduu doono firdhiyuuba diidan yahay, hadduu doono wuxuu maamulkoo dhan buuba sisteemkiisa diidan yahay, buu wuxuu u durayaa oo u ceebaynaya oo ummaddiisii waxa weeye jaa'ifo iyo dhib aan jirin ugu soo jiidaya ee si uu wax u yeela. Kaasaan anigu tala iiga baan kaasaan leeyahay ka waanto. Dalku wuu inaga dhexeeyaa, dhulku wuu inaga dhexeeyaa, ummaddu waa ummaddeennii. Isdabayaa gudubyaacu ma fiicne, ishor isdaba socodkaa fiican. Dadkanu in taliso iyo in loo taliyuu leeyahay, dadkanu in wax sheegtay iyo in dhegaysatuu leeyahay, dadkanu in waxa weeye go'aan gaadha iyo in la go'aamiyuu leeyahay. Waana sida qiyamka muslimka yahay, laysma gudub yaaco, waa laysdaba socdaa. Annagu waxa weeye dowladdaas hadda jirta waxyaalaha aanu ku diidan lahay haddayba jiraan ila loo mariyo iyo wadooyin. Hadda anigaygaa dal marka idinla hadlayo, waxyaale aan diidanahay oo dowladdu xaggeeda abaa jira, laakiin dariiqii loo mari lahaa kan maaha. Maahanoo TikTok ka waaqwaaqle inaan halkan u mariyo. Ila loo mariyaa jira, wasaaradaa jira kuu ogolaanaya access, weliba noo hadda noo sameeyey xafiis gaara oo aanu talooyinka marino. Wax la hadal, talooyinkaaga waa loo geynaya. Hadda now saacadda taladan u baahdo baan intaan xafiiskaa waco u gudbin karaa, isla galabtoo fadhiya la hordhigi karaa. Haa, qurba joogta baa waxaan qabtay arigan iyo arigan. Laakiin inaad TikTok ka dhex waaqwaaqleeyo oo waxaan doono ka sameeyo liidnimo weeye, dadnimo ma aha, wax wanaagsan ma aha, dhaqan wanaagsan ma aha. Ummaddanu isma gudub socon karto, waa laysdaba soconayaa, waa laysdaba soconaya. Berrina waxaa dhici karta ka ugu xagga dambe socda inuu berri ka ugu horreeya noqdo, aanu daba soconno. Waana sidaa sida ummadi ku dhaqanto. Dadka mar labaad baan ku celinaya, dadka ummadaha kale ee Soomaaliyeed sida idinka idinla toomoon baad u hadli kartaa. Hadday waxa weeye aad halkaa u aragtaan, maxaa kuu sheegay, in wanaag idinkaga aadan yahayna sheega. Haddii waxa weeye aad aragtaan, maxaa kuu sheega, in xumaani idinkaga aadayna sheega, idinka idin taalla. Annagu waxa weeye idinma xugminayno, laakiin waxaanu isha ku haynaynaa waa dadka inaga dhashay ee aadka u liita, ee aan garanayn ereyga ku soo noqonaya, ee aan garanayn yacni weedha ceebeed sida looga fogaado. Hadda maanta maaqan inaad ogtihiin, waana ku dheeraaday, raalli ahaada. Maanta dowladda Soomaaliya waxaa hadda yaalla miiska yaalla in sharci loo sameeyo dadka meediyaha ka hadla, in waxa weeye loo wasaarad dhan la hoosgeeyo oo kadibna uu jiro dad ka shaqeeya dhegaysta meediyaha keliya iyo waxa laga wado oo qorta, oo qofkaas uu ciqaabteeda muto maalintuu dalka tago. Inagu waxaan jeclaan lahaa, horena waan si publicana waan u sheegaya, horena dowladdana waan ugu sheegay si shakhsiya, dadka waxa weeye meediyaha ka hadlaya sharci ha loo sameeyo. Iska hadal, iska tanaanaq, waxaa doonto iska dheh, ummadda dhibaatee, hadhowna intaasa soo miciirto waxaad tidhaahdaa dadka waa xor. Xor baa tahay ha, laakiin sida xayawaanka xor ma noqon kartid. Waa inaad leedahay xayndaab ku xidhaya iyo meel derajo ku xidha waa inaad leedahay. Gariiqana inaad waa dheereeya kuu socday.
Okay, cod yar baan halkan.